Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii horumarka dalka Soomaaliya. Barnaamijka horumarka dalka Soomaaliyana waa barnaamij aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle oo muddooyinkan dambe uu ku soconayay dhismo aada u ballaadhan. Dhismaha wadada dhex marta magaalada Buuhoodle oo ay ka qayb qaadanayeen bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa muddooyinkan dambe in ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya, iyadoona muddooyinka dambena sidoo kale gacanta lagu hayay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle iyo weliba jeelka magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle iyaduna sidoo kale laga dareemaya dhaqdhaqaaqa xagga ganacsiga oo u kala goosha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka Itoobiya. Magaalada Buuhoodle ayaa laga dareemayaa bilic aad u fiican ilaa iyo intii lasoo dhisay golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo oo ayagu qayb lixaadle ka qaatay dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, waxaana ka warbixinayaa afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleemaan Aadan Cilmi Dheel, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Maxamuud Faarax Cali Dhagaburo.
Abril maanta waxaanu bilownay qaybtii saddexaad. Maanta waxaanu bilownay wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle ilaa iyo 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo bar weeyaan. Insha Allahu tacaala waana dhammaystiri doonaa, waxaana ka dhigi doonaa waddo laamiya oo dadku inuu ku anfacda, bilicda magaalada wax ka tarta, nabad ka tarta, caafimaadka wax ka tarta. Insha Allah dadkana waxaan ku boorinaynaa in mashaariicda iyo horumarka la iskarab taago oo aynu dalkeena dhisano. Maalin mashruuc kasta markaynu dhammayno, mashruuc kasta mashruuc kaleynu bilaaban doonaa. Airportkii waa gebagabo, jeelkiina waa gebagabo. Maantana waxaa qaybtii saddexaad, wejigii saddexaad laga bilaabay waddada weyn ee Buuhoodle. Waddadaas waa waddo laamiya. Insha Allah waxaa isku tashan doona, wax qabsan doona dadweynaha reer Buuhoodle iyo shirkadahooda. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom Company oo lacag $18,000 noogu deeqday, golaha deegaanka iyo howlwadeenada waddada ugu deeqday. Insha Allah 100% baan uga mahad celinaynaa shirkadda Telesom. Shirkadaha kale ee waaweyn sida Dahabshiil, Somtel, Mustaqbal, Amal, shirkadahana waxaan ka codsanaynaa oo weliba madaxda ugu sarraysa ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Magaalo kasta oo Soomaaliya waa isku mid, min Kismaayo ilaa Hargeysa waa isku mid, waa Soomaali, waa Soomaali. Shirkaduhuna waa shirkado Soomaaliyeed, ganacsiguna waa ganacsi Soomaaliyeed. Waa inay si xurmad leh oo sharaf leh ay weliba shirkadda Dahabshiil uga qayb qaadataa oo ah kambaniyada ugu waaweyn oo Soomaaliya ka shaqeeya. Marka iminkana shirka guddoonkan waxaa loo sameeyey 15 xubnood ayaa hogaamin doona dhismaha waddada, waxaana chairman u ah guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha guddida samaynaysa waddada. Insha Allah iminkana isagaa ku wareejini doona.
Buuhoodle dhex maraysay ahayd wadnaha magaalada. Waxaanu mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaannu mahad u jeedinaynaa mar iyo laba iyo saddexba shirkadda Telesom oo qayb libaax leh ka qaadatay waddadan samaynteeda, kana mida howlwadeennada ku howlan baannu mahad u jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Telesom waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ku guwaabinaynaa shirkadaha kale, ganacsiga kale, maxaan ku dadweynaha, cid kasta oo ka howlgashay ii sheegay gobolkan iyo cid aan ka howlgelinba, waxaanu ku gubaabinaynaa inay ka qayb qaataan waddada Buuhoodle, iyadoo ah wadda Soomaaliyeed, aan ahayn wadda meel cid gaari leedahay, iyadoo aad og tihiin inay tahay Buuhoodle meesha dalka isku xidha, cid kastaa marto, qof kastoo Soomaaliya meel ku nabad galo, sharaf ku leeyahay ay tahay. Waa idin salaamaya. Waxaan mar kale salaamaya shirkadda Telesom. Wasalaamu calaykum.
Ugu ah horumarka ballaadhan ee noocyada kala gedisan leh ee halka lagaga sheekeeyey ee ka socda deegaankan, 100% aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna ku boorinaynaa inay dadaalkooda sii labalaabaan. Waa tii aanu u doorannay, waa ku kalsoonaannay, iyaguna si wanaagsan bay u wadaan shaqadii loo idmaday. Dadaalkooda ha labalaabeen, waana uga mahad celinaynaa wixii ay qabteen. Intaa markaan ka gudbo, Horumarkaa ballaadhan ee aad u jeegtaan ee araggayda ah ee soconaya ee noocyada kala gedisan leh, runtii waa ummadoo isku tashatay weeye. Waad aragteen oo maanta Soomaaliya haddii meel yar oo suuqa la damco in la banneeyo ama waddo xidhan la banneeyo, ilaa ay dhibaata ka dhacdo lama banneeyo. Waddadaa weyn 2 kilomitir iyo ban in ka badan waxaa ka dhisnaa sandaqado tembareeriya, barandooyin, guryo buushasha, iyada oo wax dhibaato aanay ka dhicin ayaa la banneeyey. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan dadweynaha reer Buuhoodle ee dhabadaa banneeyey iyagana uga mahad celinaynaa dadaalka ballaadhan ee ay isla garab taageen golaha deegaanka ee shaqada loo idmada ee wada, iyagana saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqaynaa bulshaweynta muslixiinta ee horumarka jecel, hadday tahay qurba joog, hadday tahay guda joog, ganacsato, nooc kasta oo bulshada ah, horumarkaa ballaaran inay ka qayb qaataan. Weliba waxaan siiba aan u baaqaynaa had iyo jeer waxaan marka dadaalla yimaadaan ama horumar laga hadlayo, dadka badankiisu waxay moodaan in qurba joogta laga hadlayo. Maanta waddada lacagi dhisi mayso, waxaa dhisaya xooggeenna dhisaya. Haddaynu xooggeenna ku tabarrucno, barkadaha biyaheenna ku jira ku tabarrucno, adhiyaheenna ku tabarrucno, geeleenna ku tabarrucno, waa dhismaysaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh meel kastaba ha joogeene dadka maanta ku nool gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo Ilaahayga Raxmaanka ii fahansiiyey horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo inay maanta ay guul ka gaadhaan iyo horumar deegaanka ay ku nool yihiin. Taasaa farxadii ah. Waxaa farxad labaadii ah golaha deegaanka oo si habsamay u socda oo farax gelisay, u soo abaabulay waxqabadka maanta ka socda Buuhoodle, saldhigna u ah.
Namber 1 waxaa ka ah airportka ama garoonka diyaaradaha oo gabagabo ku sugan oo hawshiisa aynu wadnay baryahanba. Waxaanu maanta bilownay oo aanu si cad oo bayaana u bilownay, intii hore gogolxaad bay ahayd, waddadii weyneyd ee dhex maraysay magaalada ama degmada Buuhoodle oo masaafadeeda ama dherarkeeda uu dhan yahay 2 kilomitir iyo badh. Maanta oo taariikhdu sidaa laydin soo sheegay ay tahay 8-dii bisha Abriil, insha Allahu kariim, Ilahi waxaanu ka baryaynaa iyada iyo garoonka iyo waxyaabaha kale ee horumarka ee aynu deegaanka ka wadno, jeelka haddii eebba kuu roon yahay, cisbitaalka dhimirka, biyogelinta oo hawl badan laga qabtay oo shaqaynaysa, waxyaabo badan oo aynan soo koobi karaynin, inay insha Allahu kariim sida ugu habboon ee ugu wacan Ilaahayna ugu dhammeeyo Ilahay ka baryaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nacfigoodana in magaranaysa ina gaadhsiiyo. Sida lagu talagashan yahay waddadan waxaa laga dhigayaa haddii Ilaahay malaami maanta bilaabanaysa. Waxaana laga yaabaa haddii intaasi ay dhammaato inaynu isku dayno inaynu gaadhsiino deegaanka kale ee hoostaga gobolka, degmooyinkiisa kale aynu gaadhsiino oo laamiyada aynu u sii gudbinno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ka soo qayb galay xafladan lagu bilaabayo jidka weyn ee magaalada Buuhoodle laga sameynaya la bilaabay saaka, ka soo qayb galay ee bulshada qaybaheedii oo dhan le, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta salaanta ka bacdi, haddaynu reer Buuhoodle nahay, xaqiiqada marka aynu gaadhno salaanta labaadna waxaanu celinayaa iyo mahadnaqaniqaa qolada deegaanka oo howlo badan wax ka soo qabatay oo tan abaabul weyn iyo shaqo badan ka qabtay. Taasna mahadda labaad baanu celinayaa. Mahadda saxaad waxaan u soo ciddii gacan ka geysatay hawshan la qabto iyo mashaariicdan soconaysa oo hadda lagamacay gacanta weyn dadka geystay la taabtay, shirkadda Telesom, iyagana aad iyo aad baanu mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, waxa weeye haddayna reer Buuhoodle howlo badan baynu soo qabanay. Dadkuna hadduu isku tashado, wax qabsado, dadaal, waxbuu qabsan karaa. Wax qabsan yidhahdo, waxbuu qabsan karaa. Howlo badan baynu soo qabannay. Airportka baa inoo gabagabaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahad weyn ugu celinaynaa nimanka qurbajoogta oo hawl weyn ka geystay oo gacan weyn siiyey, iminkana weli gacanta ku haya. Insha Allahu dhowaanna waa inoo dhammaanayaa, waana inoo shaqayn doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mashaariic badan oo kale ayaa ka soconaysa iyo gelintii baa ka soconaysa magaalada soo gaadhay. Haddeero biyo la furayaa, waxaa inoo soconaya aqalkii dhimirka inoo soconaya, waxaa inoo soconaya jeelkii baa inoo soconaya. Dadkii ka qayb qaatay oo dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii horumarka dalka Soomaaliya oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, wuxuuna inagaga imaanayay magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay barnaamijkan. Mid lamida intaynu ku kulmi doona, waxaynagaga tegayaa nabadgelyo.